Ma ogtahay, daawade, in wiilkan ka soo jeeda dalkaasi Kuuriya uu Islaamka ka bartay safar uu ku tegay dalkaasi Indonesia? Wiilkan markii hore waxa uu ka aaminsanaa Islaamka inuu yahay mid khatar ah, balse ugu dambeyn Islaamkii ayaa badbaadiyey. Assalaamu calaykum asxaabta ku xidhan channelkayga. Maanta waxaan idiin wadaa qiso dhab ah oo qalbigaaga taabanaysa. Haddaba daawadayaal, ugu horeyn ugu soo biir adigoo taabanaya subscribe, muuqaalka like garee oo share garee. Waxaan soo qaadan doonaa muuqaalkeena maanta. Wiilkan waxaa lagu magacaabaa Daud Kim. Waxa uu dhalashaan kasoo jeedaa waddankaasi Kuuriya, wuxuuna ahaa Katolic, laakiin iimaan dhab ah ma lahayn ugu horreyn. Wuxuu noloshiisa kusoo qaatay waxbarasho, muusig. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa uu safar ku tegey dalkaasi Indonesia, waxaana uu la kulmay dad naxariis badan oo degan oo is caawinaya. Waxaana uu yidhi, Islaamku ma malayn inuusan ahaa oo waddan naxariis badan. Daawud Kim markii uu ka soo laabtay waddankiisa waxa uu galay murugo iyo cadaadis. Waxa uu bilaabay inuu su'aal isweydiiyo, waxaana uu yidhi, waxaan u noolahay halkan, maxaan u joogaa? Wuxuu bilaabay inuu salaaddii tukado oo soomo, sidoo kale barto barashada axkaamta soonka iyo axkaamta Islaamka. Inkastoo aanu weli islaamkiisu bilaaban, inkastoo aanu iimaankiisu weyn, haddana iimaankiisu waxuu ahaa mid aad isu bedelay oo nuuraya. Ugu dambeyn waxa uu go'aansaday inuu qaato diinta Islaamka oo gebi ahaanba ka yimaado diintii hore uu haystay. Waxa uu la kulmay caqabado badan oo xagga bulshada ah, sida qoyskiisa, asxaabtiisa iyo dadkii kale oo ka tegey oo takooray. Haddaba Daawud Kim waxa uu yidhi, ujeeddadu noloshu maaha in la ciyaaro oo la noolo, laakiin waxa weeyaan in Ilaahay subxana watacaala keliya la caabudo. Haddaba daawada, qisadan waxay na baraysaa inuu iimaanku yahay shay Ilaahay subxana watacaala uu dadka waafajiyo, sidoo kale diinta Islaamka ay tahay diin qaaliya. Daawada, haddaad muuqaal ka heshay, waxaa soo gaadhay muuqaal like garee oo share garee, lagu soo bir. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.